Wow, inaba caadi ma ahan. Markaan soo dhameynay alaabti aan sameynayay, sidaanay kusoo baxday, waana ka heli doontaan. Soo dhawaada marka ugu horeyso asxaabteeda. Waa channel cusub channelkan. Marka waxaa idinka codsanaya inaad support gareysaan. Channelku wuu cusub yahay, marka waa inaad support gareysaan oo i gacan qabataan, anigana oo wax idin faa'iide idin ah idin soo gudbiyo, oo alaabta beautyga inaba aan caadi ahayn aan hayo inaan idin soo gudbiyo. Marka alaabtaneeti tinta loogu talagalay, tinta qeybta hore haddii ebarkaa tahay ama haddaa bidaar qabtid, ilaah way furfureysaa, inaba caadi ma ahan. Isla markiina way kusoo bixeysaa muddo yar gudaheeda, waqti yar gudaheeda ayaa natiijo ku heleysaa alaabtan haddaa isticmaashid oo daa'imtid, waadna arki doontaa. Alaabtan wax badan kama koobna, waxa uu guriga ku yaalo waaye, waxyaabaha guriga inoo yaalo oo dhirta ah oo dabiiciga ah, ma aragtay, wax ku hagaagsan kartaa ayaa waxa ahbo daawo, ma fahmino. Anagana waxyaabo chemical iyo banaamahan ka raadsanaa. Marka ugu horeyso geedana u baahan tahay, caagan oo wax lagu buufinayo. Marka xigto halkan waxaa iigu jiro xabad sowdaa, xabad sowdaa iigu jirto oo mid oo miraha ah waaye, waa ujeediina umaleynaa, waa xabad sowdo. Iyo waxaa u baahannahay koob biyo ah. Waxaa kaloo u baahannahay dhaladan waxaa ka dhamaatay saliid coconut oil. Marka waxaa iigu jirto dhageyare ama qalin fure saa u taqaanid, dhagayaraha iyo xabad sowdada iyo biyo. Intaas waa alaabta waxa ay ka kooban tahay. Marka sidaan u sameyno inala arka insha Allah. Videoga sii share garee, walaalaha la sii wadaag si ay ugu faa'iideystaan. Alaabtan anigan ka helay, idinkana waa ka heli doontiin. Si degdeg ah ayay timaha usoo bixinaysaa, wayna u dhedheereynaysaa, waana ila arki doontiin sida loo isticmaalayan, gadaal ayaan idinkugu sharxi doonaa. Marka biyaha hadda dabka sii saarinaynaa, digsi oo ku saarinaynaa biyaha. Markaa biyaha dabka saarano, biyaha markuu soo karkaro, soo karkar si fiican ee usoo karto, markaas kadib waa ku shubeynaa. Waxaa ku shubeynaa hal qaado oo dhagayaro ah iyo hal qaado oo xabad sowda ah. Marka isla markiiba biyaha waa daminaynaa. Inaad dabka kusii haysid looma baahna, inaad karisid looma baahna, laanu anaga shaah ma karino, sax? Waxaa karinoonaa daawo. Daawadan marka inay dabka sii saarnaato ma ahan. Marka sidaas aan ugu shubay dhagayaraha, xabad sowdadan hal qaada ku shubay. Marka sidaas ugu shubayn xabad sowdada soor ma marmarin, waqtiga u waaya aan ku bibixiyo waxyaabahaas qashinka, laakiin dhib ma lahan. Xabad sowdada waa muhiimadeena. Marka aan sidaas aan u dhaqan aan ugu shubnay kadib, isla markiiba aragtay waa ka damiin gaaska. Hadda wuu dansan yahay gaaska. Biyaha le kulul, biyaha kulula loo baahan yahay. Marka waa dabooleynaa, meelaa dhigeynaa. Markaan daboolno kadib, hadda haween waa waqtiga aan sameynayo, subaxdii aan isku soo laabaneynaa insha Allah. Subaxdii hadda waa lasoo gaaray, maasha Allah. Haweenuu ku bariyey. Habeenka markaa sameynaya fiidkii ahayd, xiliyada oo 2da saac, 1-ka saac meelahaas adi inta u dhexeysay ahayd. Marka fiidkii horaa sameeyey, haddana subaxaa la marayaa, subax xili 4ta saac camalaa la marayaa. Marka waa ujeediina umaleynaa sida ay noqotay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaa ku shubanaynaa caagan. Marka haween iyo subaxa loogu talagalay inaad timaha ku rusheysid. Timaha qeybta aad u baahan tahay inay tinkaaga soo baxdo ayaad ku rusheynaysaa, waana ku masaajiinaysaa. Laakiinse taxadar lahaa oo cijadaada ha gaarsiinin. Cijada sun waaye, cijada ha gaarsiinin, because daawaa loogu baahan yahay. Soomaal anagan Soomaali haddaynu nahay waxaan naqaanaa halahaasa soo harto. Marka ugu horeyso halahaas hadaa rabtid biyo kaloo ku shuban kartaa, meelna waa dhigan kartaa, marka wuu kor darsan kartaa. Laakiin an intaana u baahanahay, intaas intaana igu filan, ma fahmino. Marka waxaa kaloo idin sheegaa, anaga Soomaali haddaynu nahay 2 maalin ama hal maalin inaan wax sameyno u baahanahay inaan natiijo ka helno. Absolutely laguma helayo hal maalin ama 2 maalin. Tijaabi oo try garee, ku celceli, ma fahmino. Adiga arki doona, indhahaagan ku macalin noqon doonto. Marka hal isbuuc ama hal week sidaas aad ku wadid, habeenkii aad ku shubeysaa, waa ujeediinano, sidaan oo kale ugu rusheynaysaa.
Subaxdiina waa ku shubeysaa qeybta ood u baahan tahay inay tinta kaaga soo baxdo unbaa ku shushubeysaa, mafahmin? Ilaha oo xirxiran dhan ay furfurayaan timahan, waxay kaaga dhigayaan timo israacday oo jajabka oo ka bixiysa daadash hadday qabtid, hadday ku daadinaysa timaha. Marka qeybtaasi qeybta yar unbaad saas ugu rusheynaysaa, rash waa ugu shushubeysaa, kadibna waa ku masaajeynaysaa ilaa iyo 5 daqiiqo camal ku masaajeynaysaa, waa seexanaysaa habeenkii. Subaxdii markaas soo kacdidna sidoo kale ayaad sameynaysaa. Markaa sidaas sameysid, natiijo degdeg ah adigaaba ka arki doono, waana iiga soo duceyn doontiin. Videogan sii share garee. Maanta mawduuciina waa intaas, mana sii badna. Ujeediin alaab badan kama sameynin, wax oo banaanka laga raadinayo maahan, waa wax guriga kuu yaalo easy ah. Marka alaabtaa isku dardarso, waadna ka faa'iidi doontaa. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.